Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo celisay dhalinyaro Soomaaliyeed oo taariibyaal ah kuna sugnaa dalka Aljeeriya oo ahaa marin ay uga tallaabayaan dalalka qaaradda Yurub. Qaar ka mid a dhalinyaradan oo warbaahinta la hadlay ayaa ugu horeyntii u mahadceliyey madaxweynaha dowladda federaalk iyo cid kasta oo ka shaqaysay in ay kusoo noqdaan dalkooda hooyo. Waxa ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin dalkooda dib ugu soo laabtaan. Sidoo kale waxay tilmaameen in dhibaatooyin badan kala kulmeen muddadii ay ku sugnaayeen dalka Aljeeriya. Ugu dambeyntii dhalinyaradan ayaa uga digay dhalinyarada Soomaaliyeed in ay tahriibaan, islamarkaana ay ku sirmaan hadallada muqalisiinta dhalinyarada ku booriya.
Noo suurtogeliyey inaan dalkaygii oo in badan aan ka maqnayn aan dib ugu soo noqonno. Mahad Ilaahay kabacdi, waxaa mar labaad mahad iska leh dowladdeeda federaalka oo ka qayb qaadatay inaan waddankayga dib ugu soo noqonno, annagoo in badan ku dhibaataysnayn dalka Aljeeriya. Waxaan si gaara iyadana ugu mahadnaqayaa hay-adda IOM iyo shaqaalaheeda iyo waaxda, ma garanaysaayey, waaxda arrimaha qurbajoogta iyo arrimaha wasaaradda arrimaha dibadda, hay'adda qaxoontiga qaranka oo naga caawiyey inaan dib ugu soo noqonno dalkayga. Dhibaato badan iyo daal badan kabacdi, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta waxaan ku sugannahay waddankaygii hooyo. Marka Ilaahay mahaddiis weeyaan maanta mar haddaan aan joogno waddankaygii, annagoo aan filaynin inaan ku soo noqonno ama aan helayno xorriyaddan maanta aan haysanno. Waa mahad Ilaahay weeye. Marka waxaan si gaara u salaamayaa cid kasta oo xorriyaddayda iyo soo noqoshadeeda anoo kala qaadqaadahayn oo, ma garanaysaay, ka qayb qaadatay inay waddankayga dib noogu soo celiyaan.
Koowaad, magacaygu waa Ilhaan Jiino Cumar. Waxaa ka mid ahaa dhalinyarada maanta waddankooda dib loogu soo celiyey. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad Allah subxaana watacaala inoo suurtageliyey in annagoo nabada waddankeena aan kusoo laabano. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa dowladdeena oo gacan weyn ka geysatay inaan dib u soo laabano. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasaaradda arrimaha dibadda oo iyana garab weyn naga siisay inaan waddankeena dib ugu soo laabano, iyo hay-adda IOM oo iyana qayb ka ahayd dib u soo laabashadeena. Intaa ka bacdi, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay waddankiina aamina.
Muddooyinkii dambe dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa kusii qulqulaya dalka Aljeeriya iyagoo ugu gudbayo badda Mediteraneanka, kadibna ugu sii gudbaya qaaradda Yurub. Dhowaan ayay ahayd markii dhalinyaro Soomaaliyeed oo 20 meeyaha ku geeriyoodeen biyaha badda Mediteraneanka iyagoo nolol ka raadsanayo qaaradda Yurub.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga beddelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.